Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 29-ka Disembar sanadka 2021. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay qorshaha ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo joojiyey banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble. Ehelada Mukhtaar Roobow oo ku gacan sayray war ka soo yaray NISA. Iyo guddoomiye Cumar Filish, tallaabo ayaan ka qaadaynaa kuwa amni darrada ku wada magaalada Muqdisho. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahaa marka kugu horreyso booqashadada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videoga, noo la wadaag saaxiibadaada, page-keena Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirgelin ayay noo tahay, aad ayad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka wada tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo socday in ka badan saacad. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku soo warramayeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ka yimid Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Afmadow ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ay caadi u shaqaynayaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda oo joojiyey banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble. Dad is abaabule ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen meelo ka mid ah xaafadaha Saybiyaano ee degmada Hodan, halkaas oo ay sheegeen in ay kaga soo horjeedeen afgembigii ay sheegeen in uu doonayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxyaasha ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid ahiin "Afgembi maya doorashaha" iyo ereyo kale, waxaana ay soo mareen waddooyinka qaar ee xaafadaha Saybiyaano ee degmada Hodan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay sheegeen in banaanbaxani ay is hortaageen taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo horkacaya banaanbaxayaasha ayaa waxa uu dhankiisa yidhi: askar ay soo direen taliya ku-xigeenka booliska Xaniif iyo weliba taliyaha gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa la ii sheegay inay is hortaageen ku sameeyeen shacab banaanbax si nabadgelyaha u sameynayay degmada Hodan oo aan qaybtii hore aan goobjoog ka ahaa. Waxaa muuqata ninkaasi in weli la shaqaynayaan rinjigii wakhtiga ka dhammaaday, ayna dhagaha ka furaysteen baaqii ra-iisul wasaaraha. Taliyayaasha lagu eedeeyey inay banaanbaxani joojiyeen ayaa weli ka hadlin. Waxaa tani qayb ka tahay khilaaf ka xoogeystay ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, ehelada Mukhtaar Robow oo ku gacan sayray war ka soo yeeray NISA. Ehelada Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa ku gacan sayray xog ku jirtay warqad ay soo saartay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo lagu sheegay in uu nabad qabo, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, xaaskiisa iyo ciddii kale uu dalbadana ay booqdaan, sidoo kalena uu waxbarasho jaamacadeed ku jiro, amnigiisana ay gacanta ku hayaan ciidamo gaara. Hase yeeshee Ibraahim Robow Cali Abumansuur oo ay walaalo yihiin Mukhtaar Robow Cali ayaa ku doodaya in muddo 3 sannadooda aanay indhaha saarin walaalkood, cid booqataana aanay jirin, caafimaadkiisana ay ka welwelsan yihiin. Warqadda NISA waxa ay jawaab u ahayd amar uu wasiirka amniga ee Soomaaliya ku faray in ay xaaladda Mukhtaar Robow Cali Abumansuur muddo 48 saacadooda gudahooda ay warbixin faahfaahsan kaga soo siiso hay-addu. Dhankiisa, guddoomiye Cumar Filish, tallaabo ayaan ka qaadaynaa kuwa amni darrada ka wada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa si cad u sheegay in degmada Wadajir ay ka mid noqotay.
Degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka jirto amni darrada ee dadka lagu dhaco, hase yeeshee ay wadaan qorshooyin wax looga qabanayo. Guddoomiyaha oo ka qayb galay kulan ka dhacay degmada Wadajir ayaa waxa uu sheegay inay wadaan olole looga hortagayo kuwa geysta falalka amni darrada, kuwaasoo uu sheegay in ay dhiirigelin ka helayaan kuwa ka ganacsada maandooriyaasha iyo kuwa isticmaala. Cumar Filish ayaa qiray in khamri iyo waxyaabo kale ee maanka dooriya in dalka dibaddiisa laga keeno, kuwo kalena lagu farsameeyo dalka gudihiisa, kuwa uu sheegay inay dhibaato ku yihiin dhallinyarada ayna la socdaan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay jiraan dhalinyaro ku hubaysan baangado iyo dhagaxaan, kuwa oo geysta falal ay ka mid yihiin dil iyo dhac, balse ay wax ka qabanayaan. Geesta kale, Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay qorshaha ka bixitaanka AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shir wadatashi ah oo ay magaalada Muqdisho kula yeelatay guddiga Midowda Afrika iyo weliba AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu wakiil ka ahaa Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha, ayaa kala hadlay Doctor Alhaaji Sodoba, agaasimaha maareynta khilaafka ee Midowda Afrika, iyo danjire Francisco Madeira, ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaanay kala hadleen mustaqbalka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya oo dib u hubay lagu sameeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxa ay isku raaceen mabaadi'da hagi doonta ka qayb qaadashada kala guurka dowladda federaalk iyo Midowda Afrika ee 2020-ka, taa oo ay ku heshiiyeen in howsha guddigii farsamada dib loo bilaabi doono, lana dhammaynayo shaqada farsamada ugu dambeeya 11-ka Febraayo 2022-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadnoqday nafta ay u hureen AMISOM iyo dalalka ciidamada magacooda loo soo gaabiyay TCC ka jooga dalka, iyaga oo garab ka helaya ciidamada amniga Soomaaliya si uu dalka u helo nabad iyo xasilooni waarta. Gunti iyo gabagabadii, madaxweyne hore iyo walaalihii iyo qaar ka mida eheladiisa oo la laayay. Waxaa weerar lagu dilay wiil la dhashay madaxweynihii hore ee gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, kadib kooxaha hubaysan oo weerar ku qaaday gurigiisa uu ku yiilay gobolkaas, sida dadka deegaanka ay u sheegeen BBC Amxaarig. Waxaa sidoo kale halka lagu dilay afar qof oo ay qaraabo dhow yihiin Alemyahu Atoza. Dilkan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Konjika Bela oo ka tirsan magaalada Jima ee gobolka Oromiya, waxaana weerarkan lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxaha ay dowladda ku tilmaamtay argagixiso oo ka howlgala halkaasi, inkasta oo kooxdani aysan weli ka hadlin dhacdadan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga, noola kulanta, nabadgelyo.